Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Raxreeb ayaad nagala socotaan stuudiyana magaalada Muqdisho ayaa si toos idinkaga soo warramaya. Maxaa u dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee shirka madasha wadatashiga qaran? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal markaasi u eg inaan loo joojin karin, loo joojin doonin shirka jeediyey. Laftigaran hadda waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii markaasi u wada hadalsiin lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu qaaday tallaabo markaasi uu ku doonayo inuu ku dejiyo xiisadda xagga siyaasadda ee u dhexeysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xogo la helay ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka hadda Deni kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida uu aqbalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in wadahadalladaas markaas uu geli doono iyo in kale, inkastoo la sheegayo in dadaallo xoogan ay socdaan oo lasugu keeni lahaa Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lasku hayo daawadayaal waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland haddii uu aqbalaba wadahadal inuu la galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu doonayo in wadahadalladaas ay ka dhacaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in wadahadalladaas ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waa shuruudaha ugu waaweyn haddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalo wadahadalka inuu la galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waxa uu sheegay dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay ergey ka socda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu aqbalo ergenimada Laftagareen ee ku aadan wadahadal dhexmara Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinacba way ku kala fogaadeen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaabistii ra-iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre. Puntland in dhawaalaba qayb ma aysan ka ahayn wadahadallada lagu gaarayo masiirka guud ahaan ee dalka, waxayna ka ahayd bannaanka. Dhowr jeer horena waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay cunaqabataysay dowladda Puntland, sida dhowr jeer hore ay sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wadahadalladaas lama oga siday u mardheli doonaan, inkastoo kol hore madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in wadahadallo dah furan oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin ay diyaar u yihiin in Puntland ay markaasi gasho haddii laga gardaran yahay gardarada ay qaadato, haddii markaasi laga gardaran yahay Puntland ay mudan yihiin in looga garaabo sida ay sheegeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad jeediyey. Waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan xaaladda dalka. Khudbadda oo la filayay inuu ku dul istaago ka maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland shirka madasha wadatashiga qaran ee fashilmay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in shirka masiiriga ah ee ka socday magaalada Muqdisho go'aano cadcad laga soo saari doono. Ma uusan sheegin go'aanada masiiriga ee lasoo saaro. Sidoo kale ma uusan soo hadal qaadin ka bixitaanka Jubbaland ee ka baxday shirka madasha wadatashiga qaran, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taas oo caqabad ku noqotay sii socoshada shirka madasha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa hadalkiisa loo fasirtay in markaasi ay la micno tahay in haddii Puntland ama Jubbaland labadoodaba ay ka maqan yihiin shirka aan loo joojin doonin shakhsi markaasi, taas oo siyaabo kala duwan loo hadalhayo. Waxa uu soo hadal qaaday in shirka uu ka soconayo magaalada Muqdisho meel xasaasi ahna uu marayo, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Midnimada iyo arrimo kale ayuu kusoo hadal qaaday shirkiisii jaraa'id ee ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska uu ka degan yahay magaalada tan Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul.
Guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan.
Hadalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya iyadoo Jubbaland ay ka baxday shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo Villa Soomaaliya ay ku cadaadinaysay madaxda maamul goboleedyada inay qaataan doorasho qof iyo cod ah, inta laga gaarayana maamul goboleedyada dhammaan ay qaataan min hal sano oo loo kordhiyo muddo xileedyada. Maamulada qaarkood ayaa aqbalay. Maamulada qaar aqbalay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaa aqbalay Hirshabeelle, inkastoo aan la ogeyn sida ay ugu dhaqangali karto Galmudug oo ololaba ka bilowday in muddo kororsi markaasi loo sameeyo. Laakiin tallaabada qarar iska tuurnimada ah ay wado Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in ay diiday maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Puntland qoraal ay soo saartay waxay aad ugu taageertay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee ka baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Wasiirka warfaafinta markaasi dowladda Puntland Dirir oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay ku cadaadiso maamul goboleedyada in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxa ay sheegtay Puntland intaas xilligan macquul aysan ka ahayn in dalka ay ka dhacdo, isla markaana ay kala fogeyn karto, sida Puntland ay sheegtay, Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana loo baahan yahay in dadku codkooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel fagaara ah dhowr jeer ku celceliyey in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana laga guuro doorashada dadban oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan ay markaasi u keentay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, sida xilliga hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, inkastoo ay ku sugan yihiin xubno qaarkood magaalada Muqdisho sida Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, haddana shirka madasha wadatashiga qaran gebi ahaanba waxaa la sheegay inuu burburay, inkastoo ay socdaan wadahadallo xoogan. Dhinaca kale waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu doonayo in markaasi magaalada Muqdisho mar kale lagu keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dadaaladaas waxay ka socdeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkii ugu dambeeyey ee Raxanreeb uu ka helayo magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in wadahadaladii garwadeenka ay ka ahaayeen xubno ka tirsan ganacsato kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland gebi ahaanba fashil ay ku dhow yihiin. Madaxtooyada Jubbaland waxaa ka soconaysa dadaallo xoogan ay wadaan siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay u yimaadeen magaalada Kismaayo sidii wadahadal ay ula furan lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhaliilsan sida hadda wax u wado Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Jubbaland ay madax bannaan tahay, ay u madax bannaan tahay doorashada inay qabsato, aqbali karin muddo kororsi. Sidaas daraaddeed arrinta muddo kororsiga ku saabsan ay Jubbaland u cuntumi weysay, sidaas daraaddeed Jubbaland ay qabsan doonto doorasho dadban. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ku dooday in inta ay Jubbaland ay Puntland iyo SSC Khaatumo ay ka maqan yihiin shirka, suurtagal aysan ahayn in dalka doorasho markaasi qof iyo cod ah ay dhacdo. Si kastaba ahaatee, dadaalada labada dhinac ayaa socda. Haddii aan si kooban u yidhaahdo, Puntland waxaa socda dadaallo lasugu keenayo dowladda dhexe, sidoo kale dowladda dhexe iyo weliba Jubbaland. Marka waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya culeysyo xoogan hadda ay wajahayso, si gaar ah labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo weliba Puntland, kuwaas oo ka maqan inta badan masraxiyadda looga hadlay arrimaha siyaasadda. Puntland hore ayay u maqneed sidaan la socono, hadda waxaa goosatay Jubbaland. Marka Jubbaland iyo Puntland dadaalo xoogan ayaa socda, lama oga sida loo keeni doono magaalada Muqdisho xubnahaas. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkan waxaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com.